Soo dhawaada waashana qiimaha badan oo barnaamijkeeni warwarayn ee xiisaha badnaa. Maanta barnaamijku xiise gaara ayuu wataa. Iskutagga Imaaraadka Carabta wadanka loo yaqaano ayaa hanjabaadii ugu weyneed ee in dhoweeto ka soo yeedha wadan Carbeed oo cilaaqaad la leh Israa'iil soo saaray. Waxayna Imaaraadku markan leeyihiin heshiiskii gebi ahaanba liitay ee Abraham Accordka loo yaqaanay waanu ka baxaynaa kadib markii runu run gaadhay. Sidoo kalena shir xasaasi ah ayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka oga soconaya magaalada Riyaad ee xarunta wadankaasi. Taana war ayaa idinka haya, warar kale ayaa raaci doona, isla markaana adduunka oo dhan ayaa si aada u xogan u qasan. Intaanan wararkaasi aana gelin, aan idila wadaago laba qodob oo xasaasi ah. Kow, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si aada u xoogan ayaa dhibaatooyin ay u haystaan markii uu ku soo noqday Arbacadii shalay ahayd magaalada Washington, Aqalka Cad, iyo maanta oo Khamiisa oo la sugayo gorrow inuu shaqada soo galo. Intaba madaxweyne Donald Trump wuxuu la kulmay dhibaaxooyin waaweyn oo xagga maxkamadaha kaga yimid. Trump ayaa lagu tilmaamay in uu boodh isku qaris ahaan u isticmaalay wax loo yaqaano Yuhuud nacaybka. Maxkamad ayaana xukuntay in dhibaatooyinka uu u geystay jaamacadaha ay ka mid tahay Harvard ay ahaayeen arrimo utin iyo argosi ee aan shuqul iyo shaqo toonna aan ku lahayn. Ay yidhaahdeen inuu u hiilinayey ama uu ka hor imaanayey waxyaalaha qaarkood ay ka midka tahay antisemitic wax loo yaqaano ama Yuhuud nacaybka. Maxkamadda, garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in Trump uu qadaf aada u xoogan u geystay. Dhinaca kale, Trump ayaa dhibaaxo kale kala kulmay maxkamadaha kadib markii lagu amray in joojinta lacagaha iibka ee wadamada uu kusoo rogayo uu joojo ama la laalo, sababtoo ah waxay dhibaato ku yihiin joogto ah jeebka dadka Maraykanka ah. Ilaa hadeerto wax la taaban karo umaysan geysan oo dhibaabo ah wadamada raashinka, cuntooyinka qutaldaruuriga, alaabaha dharka iyo waxaa keenaya dadkii Maraykanka uun ayaa cuntooyinkii, alaabihii iyo weliba wiciyadii lagu kiciyey ma ogiye waxba kama yimaadaan, ayay yidhahdeen. Trump ayaa maxkamadda Supreme Courtka ee maxkamadda ugu sarreysa ka dalbaday gargaar kadib markii maxkamadihii hoose iyo maxkamaddii racfaankuba ay sutuda u wada qabteen, si isku midana u sheegeen in Trump warkiisu uusan ahayn war gebi ahaanba la maqli karo. Wuxuuna dalbaday wax loo yaqaano badbaado emergency ah oo deg deg ah ama halhaleel ah si uu usii wado, ayuu yidhi, inuu wadamada qaarkood ula xisaabtamo. Taas waxay sii dheer tahay, waxaa sii socotaa iyadoo oo dhanka kale wadamadii kale oo dhan ay Trump ay u midoobayaan. Shirkii ka dhacay magaalada Beijingna wuxuu ahaa hoga tusaalayn. Halkaana waxaa ku kulmay inta badan wadamada aysan isku sanbanaanayn Maraykanka intooda badan ama diidan Maraykanka, hadday tahay kuwo u diidan siyaasad ahaan, kuwo la loolama awood ahaan iyo kuwo u diidan cadaawad ahaan, sida Iran, sida Waqooyiga Kuuriya, sida Russia, Shiinaha oo gogasha dhigay, Hindiya oo qiri qiris ku yihiin, Turkiga oo la tartamaya ama waxyaalaha qaarkood isku hayaan, Maleeshiya oo iyaduna cururuqaysan dusan, wadamada Central Asia loo yaqaano oo iyaguna Ruushka la ah saaxiib soo jireena la ah, sida Belarusiya iyo wadamo kale oo trapel ah iyo Serbia iyo kuwo kale. Waxaa socda dadaalo la doonayo haddaba in adduun dhinac ordaya la sameeyo. Dowladda Russiana waxa ay dhinaca kale ay ku u yeedhay in ay haddii uu doonayo nabad inuu galo ninka loo yaqaano Zelenski uu yimaado magaalada Moscow. Trumpna Zelenski ayuu telefoon u dirayaa, islamarkaana wuxuu sheegayaa inuu u sheegi doono inuu weli u maqan yahay ee la sugo. Yurubiyaankina waxa ay leeyihiin arrinta iyadu aad ayay u liidataa, waana xun tahay oo waxba uma qaban karno qase, sababtoo Maraykanka ayaa nagu cuno duuman. Dowladda Shiinuhuna dhinaca iyadoo kasoo saaraysa agab ciidan soona bandhigtay quwad aan horeyna loo arag, dibna in loo maqlo ay adag tahay, maadaama tiknolojiyadda heerka ay maanta ka gaadhay lagu tilmaamay inay xataa faana dhaaftay wadanka Maraykanka oo markii u horeysay sheegayay in uusan weligood lehaysa soo qaban karaynin, laakiin waxyaalaha ay soo bandhigtay ay yihiin waxyaalo kaba daran wixii hore oo dhan, iyo hub lasers oo cusub, tiknolojiyad badda hoosteeda quusaysa oo drones ah, iyo duulaano kale oo la dumi karo, ICBMs wareegaya. Haddana qorshaha kale siyaasadeed ee ninka loo yaqaano Xi Jinping uu ku dhawaaqay ee uu bixiyey hanaanka cusub ee dowladnimada ee dunida ama wax loo yaqaano the global governance uu bixiyey initiative ayaa isaguna wuxuu yeeshay hadalhayntiisa la yaab kale. Ciidamadiisuna waxay tubnaayeen xuduudda biyoodka wadanka Philippines oo dhan ayay ku geedaanaayeen xilligii qaarkoodna ay halkaasi ka dabaaldegayeen oo ay parade-ka ka wadi. Intaas haddii aan ku dhaafno wararka goosgooska iyo arrimaha waaweyn soo jeejeeda, bale aynu eegno dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Berihii ugu dambeeyey waxaana soo gaadhay war sheegaya in Imaaraadku uu yareynayo cilaaqaadkii ula lahaa Israa'iil ama uu ka fiirsanayo oo uu sameyn doono dib u eegis ilaa xad aada u ballaadhan.
Oo loo yaqaano dib u eegista istaraatiijiga, taasoo macnaheedu ay tahay in Iskutaga Imaaraadka Carabta bedelka uu ogol yahay inuu wadamada kale sida Turkiga oo kale isku sii dhawaadaan. Dhowaan waxaa dhacay dalalka Turkiga iyo Imaaraadku inay wada hadleen, saan barnaamijyo hore aan sameeyey adugu maqasheen, taasoo ay ku wada hadleen in ay dib u eegaan waxyaalaha isku hayaan ee ugu waaweyn. Waxaana yaalaha ugu waaweynna waxaa ka mid a waddanka Libiya, oo meesha ugu weyn ay isku hayaan ay tahay. Sababtay ugu weyn tahay Liibiyana oo waddanka ugu dhaqaalaha weyn wadamada isku haystaan, wadan shidaal leh, sidoo kalena dhaqaalo joogtaa leh. Arrin weynna Turkigu uu ka leeyahay dhinacna waa shidaalka, dhinacna waa badda Mediterraneanka oo wadanka Libiya uu dhaco, oo waadanaha dhinaca amniga ah ayay kaleeyihin. Sidaa daraaddeed waxaa dhowaan dhacay in wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga iyo wiil uu dhalay Xaftar Imaaraadku isku keenay, waxaana taa loo arkay inay tahay horumar. Yaasir Guleer iyo wiil uu Xaftar dhalay is araggoodu wax sahlan ma aysan ahayn. Haddaba Imaaraadka Carabtu maalmihii ugu dambeeyey waxay rabeen inay adkeeyaan luqadda ay kula hadlayaan Israa'iil. Dhowaanna waa tii ay biyo ka meel mariyeen, tuumbooyin biyaa iyo celal biyaa watay ka qodeen dhinaca waddanka Masar, xuduudda meesha ay ku tahay. Dabeedna tuumbooyinkii waa tii ku dhowaad 7 kilomitir intay jiideen ay dadka reer Qasa gaadhsiiyeen, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Khan Yunis, oo ilaa iyo 800 ilaa iyo 600,000 oo ruux ay biyo ahaan ay ka aqbeelayaan. Haddaba Imaaraadku intaa kuma jeesani. Markan Imaaraadku hanjabaad toosa ayuu u soo mariyey hawada Israa'iil, wuxuuna uga digay Israa'iil in aysan gebi ahaanba isa siinin in weligood ilaysan lasuga sanbanaanaanayo. Markii ugu horreysana waxay taabteen mid ka mida waxyaalaha dalka Imaaraadka Carabta ay wadamada caalam islaami iyo shucuubta oo dhan ay ku maageen kagana calool go-een, oo ahayd inay Israa'iil heshiis la galeen, gaar ahaan hanaankii heshiiseed ee mudaxileedka hore madaxweyne Donald Trump ee loo yaqaanay Abraham Accord. Markii ugu horeysay ayay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta waxay ku hanjabtay haddii ay Israa'iil ay sii wado qaadashada dhulka Daanta Galbeed ee iyo mooryaanaysiga dhulballaarsiga aadka u xoogan ee maalin walba ee aseedooyinka beeraha iyo dhulka rabarabaha ay haf ka siisanayso, inay noqon doonaan kuwo ciqaabtooda ay mariso. Wararka ay soo saartay Iskutaga Imaaraadka Carabta digniin toosa ayuu ahaa. Ku darsashada dhulka Daanta Galbeed iyo sii socoshada in aad jiidho dhammaan khadadka cas, khadal ahmarka ah, waxay la mid tahay in Abu Dhabi uu dulqaadkii kasii dhammaanayo, islamarkaana tani waxay si weyn ay u barifuri doontaa riyadii barnaamijkii loo yaqaanay Abraham Accords iyo weliba cilaaqaad wanaajinta u dhexeeyey labada dal, ayaa lagu yiri warmutiyeedka. Markii aynu bilaabanay ama bilowgii horeba, annagu waxaan u arkanay accordskaas ama heshiiska noocaas oo kale inuu ahaa tallaabo wax ku oola oo lagu taageeri karo qadiyada dadka reer Falastiin inay ku noolaadaan ayna helaan wadan madax bannaan, islamarkaana arrin si nabada in loo raadi karayo ayay noola muuqatay, ugu dambeynna lagu unki karo oo lagu dul sameyn karo wadan, ay yidhaahdeen, ay yeeshaan dadka reer Falastiin, ayay tiri ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi, Lana Nusseibeh, oo ayadu sidoo kalena ka hadashay arrimaha aadka u xoogan, markii dambena ogolaatay in wakaaladda wararka Reuters arrinta ay ka wareysato. Annaga go'aankayagu waxaa weeye in aanu weli taagannahay meeshii 2020-kii ee heshiiska Abraham Accords, laakiinse gebi ahaanba ma noqon karo halka aan maanta taagannahay midaan berri sii taagnaano, ayay ku hanjabeen. Waxa ay sheegtay in Abraham Accords uu ahaa barnaamij uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu damintay, kaasoo ahayd in lagu duldhiso hanaan, laakiinse waxaa gebi ahaanba arrintan been ka ah in heshiiska Abraham Accords markii la qorayay aan qadiyadda Falastiin iyo in xalka labadada lasii wado aan lagu darin, taasina ay ahayd laablakaca iyo weliba sida loo xambaareeyey Carabta maanta. Donald Trump wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco markii uu heshiiska ka saxeexayay, haba yaraatee lifaaqa heshiiska oo aan waagaasi aan itabinay, inteenii nala socotayna si wacan u garanaysaan, kuma aysan jirin haba yaraatee meel lagaga caddeeyey in la helo dowladnimadii xalka labada dal iyo sidoo kale two state solutionkii dadka reer Falastiin. Waxaan ugu yeedhinaa xukuumadda haddaba, ay yidhahdeen, ka jirta Israa'iil in ay joojiso arrimahan isballaadhinta iyo qorshayaashan, ayay yidhahdeen, xagjirnimada iyo weliba noocyadan oo dhan, ayna aysan ogolaanin in ay dadka annaga iyo wadamada caalamul carabi ay u yeedhiso waxa ay doonayso iyo mustaqbalka gobolka siduu ekaanay. Arrintan waa erayo culculus oo adag, waana arrin muujinaysa in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ugu yaraan hadda uu miyirsaday, waayo erey bixintan in dhaweyto ma aysan isticmaalin Imaaraadka Carabta. Ha noo yeedhinina annaga qaabka uu gobolku noqonayo, meerinta iyo boor ku dhigista meeshan baashan wax lagu dhigto sabuuradda aad noogu dhigasaan yaysan noqonin, ayay tiri Nusayba, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in ay dowladeedu ay haysato, haddii la diido nabadda, door kale oo ay ciyaarto. Diidinta iyo ogolaanshaha dagaalku Ma aha gebi ahaanba dookh annaga aad ku khasbi kartaan amase dadka qaarkood aad ku meel mari kartaan, ayay ka digtay. Waxay ku tilmaantay in tallaabooyinkan oo dhan ay yihiin kuwo ugu dambeyn keeni karaya si deg dega oo ciyow oo wax ku oola in looga hortago qorshayaasha qaarkood. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtana waxay ku khasban tahay in ay qaado tallaabooyin dib u sixid wixii khaldamay oo dhan. Wow, waa arrin runtii aad iyo aad u yadidiilo u muujinaysa, waana arrin muujinaysa in ay wadamadii Carabtu hadeerta ay ogaadeen in godkooda ay biyo ugu soo galeen, sababtoo ah hadda ayaad moodaa inay miyirsadeen. Haddii Falastiiniyiinta meesha laga saaro, Netanyahu iyo kooxdiisu jamhuuriyaddan weyne ay dhisayaan waxay kula tahay xataa inay Masar ku eka, xataa Masar kuma ekaanayaan, way un soconi. Sidaa daraaddeedna haddeer hambabar ayaa meesha ka muuqda. Hambabarkuna sidiisuba marka uu yahay hambabar siyaasadeed waa wax aad iyo aad u liita, sababtoo ah adduunka dadyowga wadamada kanshada leh ee dhaqaalaha haystaa waxay sameeyaan dadkooda 100 sannadood ayay u fekeraan. 100-ka sannadood, 20-ka sannadood, 30-ka sannadood, 50-ka sannadood, seebaa waddankaaga loo difaacaya? Sidee ayay xuduudiisa loo ilaalinaya? See amnigiisa loo ilaalinaya? Wadamada qaarkood baa waxay u taageeraan wadamo kale in ay cadowgooda iskaga beegaan. Maraykanku muxuu u taageerayaa wadamadan South China Sea badda ku yaalla, Malaysia iyo Indonesia iyo wadamada loo yaqaano Vietnamis iyo Philippines? Muxuu Maraykanku ku taageeraya? Maraykanku South China Sea maxaa ka yaalla? Ma xuduud buu la leeyahay? Ma waxbuu kala dhexeeyaa? Maya. Laakiin muxuu u taageerayaa? Wuxuu la leeyahay, wuxuu u taageerayaa oo u daba socda waxa weeye cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Yani dabxeer cadowgaaga moogta waa inaad soo jilcisaa. Qofka isagoo soo dhaawacmay waa inuu kusoo gaadhaa hadhowta moogta. Laakiin eg fiiri, haddaad tidhaahdo cadowgayga dadkii la dagaalamayay anaabaa la sii dagaalamaya, anaa usii hiilinaya cadowgaygaan u hiilinaya si uga adkaado cadowgiisa, waa inaad og tahay warka iyo xaqiiqooyinka iyo xaqiiqda ka dambaysa. Adigana sidee sheekada Imaaraadka Carabtu ay saameyn u yeelan doontaa? Falanqee ila wadaag amaanaada.